Ummad haddaad aragta masaajideedu ay madhan tahay, waa ummad sii go'aysa, naftu ka baxayso. Ummad haddaad aragta masaajideedu camiran tahay oo jooga, waa dad aad mooddo inay kobcayaan ama dad jira inay noqonayaan. Walidalik baa masaajidku risaalo ruuxiya buu leeyahay, waa in Ilaahay la xuso oo la weyneeyo oo diintiisa lagu barto oo aakhiro laga hadlo oo laga fakaro oo loogu diyaargaroobo oo Rabbi lagu xidhnaado. Risaaladaa wuu leeyahay. Risaale ijtimaaciya wuu leeyahay, waa loogu talagalay bulshadu meel ay isku barato oo kooda baahan iyo kooda dhibi haysato iyo kooda marka la waayo la gartay inuu xanuunsanayo lasoo booqanayo. Waa meel dadku bulsho ahaan loogu talagalay inay isku bartaan. Saasaanu ahaa masaajidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Risaala tacliimiya uu leeyahay, waa meel wax lagu barto oo muslimiintu cilmigan aynu maanta nidhaahno waa cilmi maadiya, cilmi diiniya ma jirine. Cilmigu masaajidkunbaa lagu dhigi jiray mar hadduu cilmi yahay, waayo cilmigu ima Ilaahay makhluuqaadkiisa oo afcaashiisa iyo inaad baranayso, iyo Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyigiisa inaad baranayso, waa labada mid uun. Labadabana masaajidkaa lagu dhigi jiray. Waxaana imika maqashaan dunida in la yidhaho waa kursigii hebel. Kursigu waa kuraasidii masaajida la dhigi jiray ee culamada muslimiintii wax ku akhriyi jirtu ka yimi. Idan risaalada ijtimaacigaa buu naadigani leeyahay, oo masaajidku danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta isugu yimaadaan oo ku kulmaan oo kooda baahan ku caawiyaan oo kooda buka lagu soo booqdo oo kooda isku buuqay loogu warramo oo ka dhibta cabanaya dhibta lala wadaago ama laga dhiciyo. Maadaama uu caynkaa yahay, masaajidku waa meel naadi la rabo qofka muslimka inaanu marnaba ka maqnaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiyo masaajidka fadhiya ayaa qola timi maryo jeexjeexan leh oo abaar ka cabanaysa oo caynkan oo reer Mudara. Dabeetana nebigu intuu masaajidka khudbadeeyey ayuu wuxuu ku dadka ku booriyey, war waxa la isku sadaqadayso. Yacni dadka baahani xataa meeshay imanayeen cahdigii nebigu wuxuu ahaa masaajidkaasi.